Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, tani waa qalinjabintii 24aad tan iyo bilowgii jaamacadda. Waxaa saaka oo bisha Sebtembar ay tahay 8, 2025 sharaf inoo ah in aynu guddoonsiinno digriyo ama shahaadooyin arday tiradoodu dhan tahay 1087 arday oo isugu jira digriiga koowaad, labaad iyo saddexaad. Waaxyaha ay ka kala qalinjabiyeen iyo kulliyadaha ay ka kala qalinjabiyeenna waa sidan, mudane madaxweyne: PhD in Islamic Politics, sagaal arday. PhD in Fiqi, laba arday. Master of Family Medicine, afar arday. Master of Science in Research and Data Analysis, 10 arday. Medical Statistics and Data Health Science, 18 arday. Master of Public Health in Human Nutrition and Dietetics, 20 arday. Master of Public Health in Epidemiology, 16 arday. Master of Disaster Risk Management, 17 arday. Master of Project Planning and Management, 16 arday. Master of Climate Change and Environmental Sustainability, sagaal arday. Master of Education in Educational Policy and Planning, afar arday. Master of Sharia in Fiqh, lix arday. Master of Engineering in Construction Management, toddoba arday. Master of Applied Statistics, 19 arday. Master of Applied Mathematics, lix arday. Master of Finance and Accounting, 19 arday. Master of Human Resource and Management, shan arday. Tirada guud ee School of Postgraduate-ka ka qalin jabiyey waa 187 arday oo 122na wiilal yihiin, 65 gabdho, shanna ay yihiin gabdho. Digriiga koowaad, Faculty of Business and Public Administration, waxaa ka qalin jabinaya saaka 211 arday. Faculty of Education waxaa ka qalin jabinaya 53 arday. Faculty of Agriculture and Environment waxaa ka qalin jabinaya 14 arday. Faculty of Computing and Informatics waxaa ka qalin jabinaya 215 arday. Faculty of Engineering waxaa ka qalin jabinaya 84 arday. Faculty of Sharia and Law waxaa ka qalin jabinaya 34 arday. School of Medicine and Surgery waxaa ka qalin jabinaya 77 arday. School of Nursing and Midwifery waxaa ka qalin jabinaya 49 arday. School of Dentistry waxaa ka qalin jabinaya 35 arday. School of Laboratory waxaa ka qalin jabinaya 38 arday. School of Pharmacy waxaa ka qalin jabinaya 19 arday. School of Public Health and Nutrition waxaa ka qalin jabinaya 42 arday. Nursing Anesthesia waa 11 arday. Diploma in Education waa lix arday. Diploma Usuuludiin 12 arday. Ardayda digriiga koowaad waa 900 oo arday. Wadarta ardayduna waa 1087 arday. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooye, Jaamacadda Camuud waxa ay leedahay strategic plan oo 5 sano ah, kaasoo ka bilaamayey 2023 dhammaanayana 2027, kaasoo ka kooban shan tiir oo waaweyn. Waxaanan isku dayin inaan yaro dul maro mid walba wixii nooga qabsoomay sanadkaa dhammaanaya, insha Allah. Waxaan ku bilaabayaa tiirka cilmi baadhista. Jaamacadda Camuud waxaa ka go'an horumarinta cilmi baadhisyo heer caalami ah. Waxqabadka sanadkanna waxaa ka mid a: kow, jaamacadda waxa u astaysnayd oo ballantayadu ahayd in la daabaco sanadkan oo lagu daabaco joornaalada caalamiga ah 100 publication ama 100 paper.
Waxay marayaan inta la daabacay iyo inta under review ah 307 paper ayay marayaan, mudane madaxweyne. Tiradaas 113 waa la daabacay, waxaana lagu daabacay Scopus Indexed Publications. 144 waa under review, 50 ka midana shirkii baa lagu soo bandhigay, waana la daabici doonaa haddii Ilaahay idmo. Jaamacadda Camuud waxay martigelisay shir caalami ah oo loogu magac daray International Conference on Data Science for Sustainable Development, oo lagu soo bandhigay 50 warqadood oo cilmi baadhis ah, kuwaasoo laga soo xushay 213 paper oo la soo gudbiyey. Waxaa ka soo qayb galay jaamacado caalami ah oo ka kala yimid dunida, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen jaamacadaha dalka UK sida University of Manchester, King's College of London iyo University of Bristol. Waxaa ka soo qayb galay jaamacadaha Etoobiya oo ay ka mid ahaayeen Addis Ababa University, Bahardar University, Haramaya University iyo Jigjiga University. Waxaa ka soo qayb galay jaamacadaha Geeska Africa oo ay ka mid tahay Jabuuti University, Jomo Kenyatta University, Muqdisho University, Boosaaso University, Hargeysa University, Burco University, Edna Aadan University, Adal Medical University, Eela University iyo Tadam University oo ah dalka Ghana. Waxaa ka soo qayb galay jaamacad ku taalla, khubro ka socotay jaamacad ku taal dalka Indiya oo la yidhaahdo Aligarh Muslim University. Waxaa ka soo qayb galay khubro ka socotay jaamacad ku taalla United Arab Emirates oo la yidhaahdo RAK. Waxaa ka soo qayb galay iyadana hay'ado caalami ah oo ay ka mid ahaayeen WHO, UNDP, UNICEF, SOS, Save the Children, Elite iyo Pharo Foundation. Waxaa maalgelinta iska kaashaday shirkaasi inuu qabsoomo oon halkan uga mahadnaqaynaa shirkadaha Telesom Group, Dahabshiil Group, Camuud Foundation, Hoteelka Rice, Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Warfaafinta iyo Jaamacadda Camuud. Aad ha loogu sacabiyo. Jaamacaddu waxay abaal marisay sanadkan 30 cilmi baadhe oo ku guulaystay waxa la yidhahaa internal research grant oo jaamacaddu hore ugu qoondaysay. Jaamacaddu waxay abuurtay sanadkan xarun la yidhaha data center oo lagu ururin doono iyadana xogta qaybaha kala duwan ee jaamacaddu soo ururiyaan. Shirweynaha la qabtay ee caalamiga ahaa, paperskii la soo jeediyey yuu faa'iido u lahaa? Wuxuu faa'iido u lahaa kasokow kambaniyada, hay'adaha caalamiga ah, 11 wasaaradood oo Jamhuuriyadda Somalilandna iyagana waa u diyaar inaan la wadaagno xogtii la soo ururiyey. Ha ka faa'iidaystaan oo ha soo doonteen. Qodobka labaad ama tiirka labaad, tayada waxbarashada. Waxaa noo suurto gashay sanadkan, waxaa la horumariyey barnaamijka barashada luuqadda afka Ingiriisiga oo la aasaasay barnaamij laydhaah ILIP. Waxaa hadda iyadna bilaami doonta college ku yaalla waxa weeye Ingiriiska oo imtixaan xagga af Ingiriiska ardayda ka qaadi doona. Bisha sagaalaad 15-keeda ayaa la bilaabi doonaa. Hawsha xagga af Ingiriisku way hirgashay, ardayduna si wanaagsan ayay u dhaqangeliyeen. Imtixaanka waxaa u fadhiistay arday 2000 oo arday ah oo intooda badani gudbay, way ku mahadsan yihiin. Number 2, manhaj midaysan. Waxay Jaamacadda Camuud leedahay hal catalog oo mideeya dhammaan manaahijta jaamacadda oo ay ka mid yihiin manhajka caafimaadka oo lagu saleeyey baahiyaha bulshada. 3, tababarka macallimiinta. Waxaa dhammaan la tababaray oo la dhammaystiray Oo lagu tababaray habka waxdhigista dhammaan jaamacadda macallimiinta wax ka dhiga, marka laga reebo qaybta waxbarashada oo iyagu hore u tababaraa. Deegaan waxbarasho casri ah. Waxaa la horumariyey fasallo casri ah, shaybaadho sayniska aasaasiga, shaybaadhada xirfadaha, skill labs iyo virtual labs, si ardaydu u helaan tababar wax ku ool ah. Digriiga saddexaad oo ay dufcaddii ugu horraysay ka qalin jabinayaan maanta Jaamacadda Camuud, oo tiradoodu tahay 11 arday, ayaa sanadkanna noo hirgalay. Barnaamijka caafimaadka, dugsiyada caafimaadka iyo xafiiska arrimaha bulshadu waxay gaadhsiiyeen adeegyo caafimaad kumanaan qoys si bilaash ah, oo ay ku jiraan daaweynta bukaan socodka, daryeelka hooyada iyo dhallaanka, tallaalka, adeegyada ilkaha iyo shaybaadhka. Jaamacadda Camuud qaybta caafimaadku waxay gacanta ku hayaan 12 dugsi oo ay ku jiraan in ka badan 3000 oo arday iyo 70 macallin oo si joogto ah loogu tababaro caafimaadka asaasiga ah. 8, family medicine attachment. Waxaa ka faa'iidaystay barnaamijka bilaashka lagu bixiyey xagga caafimaadka oon afar goobood ku leenahay magaalada Boorama 9,935 qoys. Waxaa Jaamacadda Camuud ay fidisay gurmad abaaraha ah. Waxaa la gaadhsiiyey daawooyin iyo nafaqo 2,661 qof oo carruur iyo waayeel isugu jira, oo 1,258 ay carruur yihiin, 1,403na waayeel. Carruurtaas 60% nafaqa darro ba'an ayaa haysa. Riboodkiina waan haynaa, waxaana la wadaagi doonnaa wasaaradda caafimaadka insha Allah. Si loo fuliyo siyaasaddii la abuuray 2018 ay jaamacaddu u dejisay habka dallacsiinta shaqaalaha, waxay jaamacaddu dallacsiisay maanta sanadkan oo madaxweynuhu shahaadooyin guddoonsiin doonaa lixdii xubnood ee ugu horreeyey oo la guddoonsiinayo derajada professorship. Khayraadka waa tiirkii saddexaad. Hoolka jaamacadda. Waxaa hoolkan aan dhex fadhino saaka een ku qalinjabinayno iska kaashaday dhismihiisa hay-adda Camuud Foundation iyo bulshada qurba joogta ah ee ku dhaqan magaalooyinka Minnesota, Ohio, Columbus iyo Seattle. Aad ha loogu sacabiyo. Hoolkan kuraasta dhex taal waa kuraasta laga soo ururiyey jaamacadda xafiisyadeeda kala duwan iyo qaybo aan ka soo qaadannay huteelada. Hoolkan waxaa qalabaynaya oo qalabayntiisa inagala wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Aad ha loogu sacabiyo. Isbitaalka Alxayaat waxaa lagu sameeyey ballaadhin, qurxin iyo qalabayn casri ah, iyadoo bulshada loo fidiyo adeegyo caafimaad oo tayo leh. Waxaan sanadkan soo kordhinnay mashiinnada oo ay naga caawinaya qolada Camuud Foundation, hay-adda Camuud Foundation, mashiinnada keliyaha oo ka kooban 8 xabadood oo dhowaan la rakibi doono haddii Ilaahay idmo. Taasna aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda Camuud Foundation. Waxay Jaamacadda Camuud hirgelisay barnaamij caafimaad oo la yidhaahdo health insurance shaqaalaha joogtada ah. 294 shaqaale ah ayaa laga daweeyaa isbitaalka. Sanadkanna si aad u wanaagsan ayuu noogu hirgalay. Maamul wanaagga saddex qodob baan ku soo koobaya, waana tiirka afraad. Boolisiyada jaamacadda oo dhammaan la dhammaystiray, qaarna la cusboonaysiiyey si xafiis kastaa u helo siyaasaddii uu ku shaqayn lahaa. Daahfurnaan maaliyadeed iyo mid maamul ayaan ka hirgelinnay jaamacadda. Maamul daadijin buuxda ayaannu ka hirgelinnay Xafiisyada jaamacadda. Qodobka u dambeeya, arrimaha dibadda. Jaamacaddu waxay ka qayb gashay sanadkan ilaa afar shir oo waaweyn oo ay ka mid yihiin shirka Australia Africa Universities Network oo ka dhacay Ruwanda, Mathematical Modeling and Innovations in Advanced Data Science oo lagu qabtay Jabuuti, Conference for University of Global Health Equity Network oo lagu qabtay Ruwanda, Conference for Consortium of New African Medical Schools oo lagu qabtay Kenya. Waxaan arday u diray barnaamijka Erasmus oo waxay ku maqan yihiin hadda, waa digriiga koowaade, waddanka Tarkiga. Markay soo dhammaystaanna way soo noqon doonaan haddii Ilaahay idmo. Safarradii Maraykanka, mudane madaxweyne, waxaanu safar ku tagnay bishii Oktoobar, waa academic yearkan annaga xagga yaga, waddanka Maraykanka. Safarkaa waxaa noo suurtogeliyey laba ruux oo aan sinaba loo ilaawi karin, waa Bashiir Sheekh Cumar Good iyo hay-adda Camuud Foundation, Maxamuud Faarax Cigaal. Aad ha loogu sacbiyo. Waxaan booqannay oon heshiis soo kala gallay jaamacadaha ay ka mid yihiin University of Georgetown, University of Chicago, University of Minnesota School of Medicine, University of Maryland, University of Howard, University of Washington. Dhammaantood Maraykankay ku yaallaan. Waxaan la soo kulannay oon iyagana si wanaagsan u sheekaysannay, qaarna heshiisya soo kala gallay hay-adda DAI, Development Alternative Incorporation, American Councils for International Education, USAID, National Endowment for Democracy, Institute of International Education iyo Camuud Foundation headquarter oo Dallas ah. Xubinnimada ururada, waxaan ka mid noqonnay urur ay ka kooban ku midaysan yihiin 20 jaamacadood oo dunida oo dhan, from United States of America ilaa New Zealand, oo la yidhaahdo Global Challenge Universities Network. Waxaa kaloon ka mid noqonnay oonu aasaasnay saddexda jaamacadood ee qaranka ee Burco University, University of Hargeysa iyo Amoud University consortium la yidhaahdo Hub, annagoo doonayna inay jaamacadaha kale nagu daydaan. Waxa iyagana aan ku biiraynaa dhowaan, haddii la haydmo, laba urur oo uu mid yahay Australia Africa Universities Network, University Network iyo Indian Ocean Universities Network. Qorshaha jaamacadda ee sanadka soo socda: socdaallada caalamiga ah ee madaxweynaha iyo waaxyaha jaamacadda oo la sii ballaarin doono, horumarinta shaqaalaha iyo tayada waxbarashada oo la sii horumarin doono, dhismaha barnaamijyo cilmi baadhis iyo adeeg bulsho oo casri ah, ballaadhinta barnaamijka caymiska caafimaadka. Waxaa lagu kordhin doonaa sanadkan shaqaalaha aan joogtada ahayn oo iyaguna 200 iyo jarjar ah. Waxaa kaloo lagu kordhin doonaa sanadkan shaqaalaha hay-adda Camuud Foundation. Waxaa mustaqbalka la gaadhi doonaa ardayda, haddii Ilaahay idmo, markaan ka adkaanno intaa hore. Ballaadhinta PhD, waxaa sanadkan la furi doonaa saddex barnaamij oo PhD ah oo ay naga caawin doonaan, haddii Ilaahay qadaro, jaamacadda Manchester University. Kambaska jaamacadda Hargeysa oo laga furi doono barnaamijyo cusub oo ay ka mid yihiin English language, tababaridda macallimiinta dugsiyada sare iyo dhexe, tababarista shaqaalaha kambaniyada, hay-adaha iyo wasaaradaha, furista barnaamijyada shareecada iyo qaanuunka heerarkiisa kala duwan. Waxay jaamacaddu soo iibsan doontaa sanadkan dhowr bas oo waaweyn, maadaama kuwii hore ay naga gaboobeen. Jaamacaddu iyada oo dowladdeeda la kaashanaysa waxaa la dhisi doonaa xarun cusub, insha Allaahu, oo ah xagga maamulka jaamacadda. Waxaa kor loo qaadi doonaa lana casriyeyn doonaa laababka jaamacadda, haddii Ilaahay qadaro.